أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 134aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee Suuratu Lmaa'ida. Darsigoonii hore ee 133aad waxaan kusoo jirnay, welina aan kusii jirnaa, qiso ku saabsanayd nimanka la yidhaha reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudi, iyo qaabdaradooda iyo sida ay kitaabka Alle uga leexdaan, kii Towraad iyo kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu caleyh waalihi wasalam, iyo in ay u xuguntamayeen kitaabka Ilaahay meel aan ahayn oo tabdiil ay ku sameeyeen kitaabka Alle, sharciga Ilaahay ay bedeleen oo ay ayagu jeebkooda wax ay kala yimideen ay qorteen ay meesha dhigteen oo ay yidhaheen haddana sharciga Alle ay ku tilmaameen. Tabdiil waaye marka sharciga Alle toos loo bedela, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi aan soo marnay shalay. Tabdiilkaasi marka waa kufri iyo gaalnimo ayay keenay, maxaa yeele sharciga Ilaahay ood bedeshay oo jeebkaaga waxaad ka keenta aad ku bedeshay, haddana Ilahay aad ku been abuurato tiri waa sharciga Alle, taasaa marka waxay keenaysaa kufri bawaaxa oo islaamnimo aan shaqo ku lahayn oy kasoo horjeeda, waa gaalnimo cad ah. Dhaqankaa marka Yahuuddu ku dhaceen ayaa Ilaahay nooga sheekeeyey, asagoo nooga digaya, annagana na leeyahay iska ilaaliya. Waxaa Allah soo sheegay inay maaragtay nabigeena la yidhi waxba ha ka murgin kuwaasi munaafiqiinta iyo Yahuudda, maxaa yeelay tilmaamo xunxun oo fara badan ay leeyihiin oo gaalnimaday ku degdegaan, beenta ayay dhegaystaan oo ay jecel yihiin ama inay kaa been sheegaan ay ku dhegaysanayaan, xaaraamtay cunaan, xukunka Alle ma qaataan. Saa daraaddeed marka hadde waa niman toosan ama sharci Alle niman rabo ma ahan, hala yaabin qaabdaradoodii. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay in ay usoo xuguntankiisu ay dan kala haayeen oo aysan sharci Alle aysan rabin, oo Ilahay uu yidhi siday kugu soo xuguntamayaan ayadoo Towraad uu ag yaallo oo ay Towraad kufriyeen oo xukunka Alle uu ku dhex yaallo oo xukunka Ilaahay uu Towraad ku yaallo? Way kasoo tageen, adigay ku yimideen. Haddana hadday adiga ku yimideen oo aad sharciga Alle ku xugmisay, kuma aysan qancine, waa ka jeesteen sharciga Alle markay u caddaatay xukunkaaga kadib. Hadda kuwa Ilahay wuxuu yidhi mu'miniin ma ahan, kitaabkoodii hore Towraada adiga kuwa ku rumeeyeynayo ma ahan. Kadib aa marka Ilahay wuxuu inooga hadlaa kitaabkii Towreed ahaa oo Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo axkaamta ku jirtay iyo qiimaha uu leeyahay, maadaama kitaab Ilaahay soo dejiyey uu yahay, wanaagiisa iyo ammaantiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddaynaa. Marka aayadda qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waan soo dejinnay attawraata, kitaabka Towraad ayaan soo dejinnay. Fiihaa, Towraad dhexdeeda waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Nuur iyo hanuun ayaa Towraad dhexdeeda ahaaday. Yaxkumu biha annabiyuuna, yaxkumu bihaa, Towraad waxaa wax ku xugmiya annabiyuuna nebiyaashi, aladiina nebiyaashaasoo aslamuu islaameen oo Ilaahay u hoggaansameen, liladiina kuwii ayay ku xugmiyaan haaduu yahuudoobeen, iyo warabbaaniyuuna rabbaaniyiinta, culummada rabbaaniga ee Rabbi loo nisbeeyo, alcaamiliina bicilmihim, cilmigooda ku camal falaa ayaa ku xugminaya, iyo wal axbaaru culummadii yahuudeed, bimaa shaygii ayay ku xugminayaan istuxfiduu la xifdisiiyey oo min kitaabillaahi, kitaabka Alle la xifdisiiyey oo loo wakiishay, macnaha xifdintiisa iyo ilaalinta kitaabkii Towraad ahayd, oo wakaanuu ay ahaayeen calayhi korkiisa shuhadaa'a kuwa ku markhaatiya. Falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina Ayuu Ilaah yidhi: wakhshawni, aniga iga baqa, walaa tashtaruu, ha gadanina, biaayaatii, aayadahayga oo xukunkoodii aad ka tagtaanoo hayrkood aad ku xukmisaan, ha ku gadanin oo ha ku iibsanin oo ataxaakumu ilayha aad ha ka tegina, hamanan, lacag ha ku gadanina, hamankoo qaliilan yar. Waa adduunyoo dhane, adduunyoo dhanaa lacag yar iska ah. Macnaha kitaabka Alle ku xukunkiisa iyo sharciga Alle ku xukuntankiisi, Ilaahay wuxuu yidhi ha ka dhaqaajinina oo ha ka tagina, thaman yar ama adduunyo dhaldhalaal yar iyo dan adduunyo yar ha uga tagina. Waman lam yaxkum, qofka aanan ku xukmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo kitaabka Alloo sharciga Alle iyo diinta Allah, cidda aan waxba ku xukmin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayago alkaafiruuna, oo kuwa gaaloobay oo sharciga Alle ku gaaloobay wa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa kitaabka Towreed iyo waxyaabaha hanuunka ah ee ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda Towreed waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey oo xaq ah waaye, sida Furqaanba Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kitaabkii Towreed ayaan soo dejinay, waxaana ku jirta maxay ahaytood hanuun iyo nuur. Hanuun ayaa ku jira oo baadida dadka looga hanuuniyo, iyo nuur iyo iftiin oo caddayn ah oo lagu caddeeyo axkaamtii maaragta dadka loogu bayaaniyo loogu caddeeyo. Waxaa Towraad wax ku xukumi jiray, waxna ku maamuli jiray nebiyadii u hoggaansameen xukunka Alle ee islaameen oo ambiyaai Bani Israa'iil ah. Ambiyaai Bani Israa'iil ayaa markaa wax ku xukmin jiray oo hadde xukunkaa wadi jiray. Wayaynu ku xukmi jireen kuwa Yahuudda ayay ku kala xukmi jireen. Liladiina haaduu, kuwa yahuudoobeen ayay wax ku kala xukmin jireen waaye. Nebiyadaa sharciga Alle u hoggaansanaayo qirsanaa ayaa yahuuddii wax ku kala xukmin jiray, oo haddee mana aysan ka bixin xukunka Alleh, ma aysan ka bixin, mana aysan bedelin nebiyadu waay. Sidoo kale waxaa wax ku xukmin jiray cubaadulyahuudi wa fuqahaa'uhum, culimmada rabbaaniyiinta ah oo sharcigooda iyo cilmigooda ku camalfalay ee axbaarta caalimiinta yahuudeed ayaa ku kala xukmin jirtay ayagana markoodii waaye. Waa kuwaasoo ku soo barbaaray oo dadka ku barbaariyay sharciga Alleh. Kuwa ayagana oo nebiyadoodii ayaa ayaga maaragtay waxaa loo wakiishay oo loo aaminay oo la xifdisiiyey oo laga dalbay inay xifdiyaan waaye kitaabka Alleh oo Towraad ah, gaarsiintiisa iyo fahamsiintiisa iyo ku camalfalidiisii ayaa nebiyadii loo wakiishay. Kadibna waxaa haddana loo wakiishay xifdintiisa, ilaalintiisii culimada rabbaaniyiinta ayaa loo wakiishay. Waxayna ahaayeen marka kuwa ku markhaatiya. Culimmadaas maxay markhaati ka ahaayeen? In nebiyadu ay arrinkaasi guteen oo kitaabka Alle ay ku kala xugmiyeen. Warkaas ayay markhaati ka ahaayeen waay, warkaas ayay markhaati ka ahaayeen culimadii. Marka waxaa lagu yidhi Yahuudda caalimiintoodii iyo axbaartoodii, waxaa lagu yidhi: war dadka ha ka cabsanina fulinta xukunka Alle, ha uga baqinina. Falaa takhshaw nnaas, dadka ha ka cabsanina xukunka Alle fulintiisa, cidna ha uga baqanina, hana uga gambanina ee fuliya xukunka Alle. Allah ayaa yidhi aniga iga baqa. Allah ayaa mudan wax laga baqee oo laga cabsada, asaga ayaa u mudan oo awood asaa iskale subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Dadku ma awoodaan inay wax idin taraan ama wax idin dhibaan, laakiin Ilaahay ka baqa. Maxaa yeele Ilaahay asagaa wax tara waxna dhiba. Hana ka tegina xukunka Alle ku-xugmidiisa, ha ka tegina waxa Ilaahay uu soo dejiyey inaad ku xukuntantaan, ha ka teginina idinkoo markaasi ku gadanayo, ku iibsanaya lacag yar. Lacag yar macnaha waxaa loola jeedaa adduunya o dhanaa lacag yara Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Adduunya o dhan garab kaneeca Ilahay agtiisa kama dhama. Marka adduunya oo dhan haddii lagu siiyo, ama saldanad ama madaxnimo ama wax ilaashi ama kursi ilaashi ama sumcad ilaashi ama maaragtay saaxiibnimo ilaashi ama dhaqaale raadin daraaddeed, sharciga Alle iyo xukunka Alle ha uga eexan, hana ku cadaalad saramayn, hana uga tegin. Ee sharciga Alle wax dhaqan waxna ku fuli ayuu Ilaahay yidhi. Kadib baa marka Ilaahay xukunkooda noo sheegay cidda aan sharciga Alle iyo wax Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukmin. Ilahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Ciddii aan wixii Ilaahay soo dejiyey wax ku xukminin waa kaafiriin, waa gaalo ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, sharciga Alla diiday oo ka hor yimid. Marka alxukmu bigayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxu uu soo dejinin ousan wax Alle uu soo dejiyey waxaan ahayn in dadka lagu xukmiyaahi waa arrin khatarteeda leh oo kaafirnimo keenaysa, daalimnimo keenaysa, faasiqnimona keenaysa, sida aayadaha ay dhammaantood kuwa dhammaystirmaan. Xaalado gaara oo ay kufri keenaysa ayaa jira, iyo waxa ay ahlucilmigu ka yidhaheenna waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddan marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad ugu bayaaniyey nimanka Yahuudda Towraad inay ka leexdeen, Towraadna uu kitaab Ilaahay ahaa. Kutubada Alle ayaa aayadahan lagu amaana. Aayaddan Towreed ayaa looga hadlay. Aayad kaloo haddana cashirkeena ku jirta Injiil ayaa looga hadli doonaa. Kuwa kaloo darsigeena kale ku jiri doona waxaa looga hadlaa Qur'aanka Kariimka. Sidaas waa dhammaantoodna waa kutub Ilaahay uu soo wada dejiyey, xag Rabbina ka timid, lana rabo in ummaddu ay ku dhaqmaan, fuliyaan, ku xuguntamaan, ayaga ay dastuur ka dhigtaan oo ay dabagalaan kitaabka Alle oo Qur'aanka. Marka hadba markaasi dadku xilliga ay joogaan iyo kitaabkii soo degay, Towraad xilligiisi asaga ayaa kitaabka Alle oo lagu dhaqmaayay ahaa. Xilligii Injiil waa arki doonaa, asaga ayaa lagu dhaqmaayay. Hadda Furqaan oo hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, asagaas ayaa lagu dhaqmaaho inuu asaga uu yahay dhammaantood midkii xukumayey oo hadda ku markhaati kacaya oo lagu aamintay inuu yahay. Way inoo imaan doontaa cashirkeena dambe insha Allah. Allah wuxuu leeyahay marka: innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, attawraata, kitaabkii Towraad ayaan soo dejinay. Fiihaa, kitaabka Towraad dhexdeeda waxaa ahaada hudan, hanuun dadka baadida ka hanuuniya, waddada xaqana tusiya, iyo wa nuurun, Iftiin mugdiyaasha looga baxo ayaa ku jira kitaabka Towraad oo Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaa ku qoran. Wa yaxkumu biha, axkaamta iyo hanuunka, yaxkumu biha bitawraad waay. Towraad waxaa wax ku xugmiya annabiyuuna, nebiyaashii Ilaahay, ambiyaai Bani Israa'iil ayaa Towraad wax ku xugmiya. Ilaa nebiyaasha ayaa ayaga hogaankooda iyo madaxdooda ahaa, oo nabigeenu wuxuu yidhi: ina Bani Israa'iila kaana tasuusuhum alambiyaau. Reer Bani Israa'iil waxaa hogaamin jirta oo siyaasadooda iyo maamulkooda haayay nebiyaasha Alle. Kulamaa halaka nabiyun bicitha nabiyan, mar kastoo nebi uu geeriyoodo nebi kale Ilaahay usoo saarayay. Ambiyo fara badan iyo nebiyaal fara badana marka laysku babedelay oo maamulka iyo jagada u haayay nimanka la yidhaha reer Bani Israa'iil waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nebiyadii ayaa ku xukumaya kitaabka Towraad, aladiina nebiyadaasoo aslamuu, Ilaahay isu dhiibo, u hoggaansamay, sharciga Allana raacay. Kuwa sharciga Alla raacay sharciga Alle ayay wax ku hagaan. Ciddii aan sharciga Alla raacin hadde waa ciddaas cidda ka leexata sharciga Alle. Liladiina kuwa ayay ku kala xugminayeen haaduu yahuudoobeen, iyo warabbaaniyuuna rabbiya, kuwii Rabbi loo nisbeeyey, culimmada Rabbi loo nisbeeyey oo cilmigooda ku camal falaa ku kala xugminaayeen. Warabbaaniyuuna iyo walaxbaar waxay ku cadfan yihiin annabiyuuna, iyo warabbaaniyuuna culimmadii rabbaaniyiinta ayaa wax ku kala xugminaysa, iyo walaxbaaru caalimiintii waay. Bimaa bisababi maa shay sababtiisay wax ugu kala xugminaayeen culimmadii iyo nebiyaduba, ustuxfiduu la xifdisiiyo, laga dalba inay xifdiyaan, oo min kitaabillahi, kitaabka Alla ah, kitaabka Towraad. Allah meeshan wuxuu noogu sheegaa in maaragtay xifdiskiisii loo wakiishay ambiyadii iyo culimadii Bani Israa'iil reer Yahuudeed in loo wakiishay ayuu Ilaahay aayadda noogu sheegaa. Markaa kadibna intoodii hore markay fuliyeen, qaybahoodii dambe waa dayaceen, taxriif iyo tabdiila ku dhacay. Xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu imaanayo Towraad waa la wada bedelayba, taxriif ayaa ku dhacayoo wixii ay rabaanay ku darsadeen, wixii ay rabaanna way ka saareen. Wax maaragtay Towraad oo sax ugu qoraana way ku jiraan, wax oo ayagu ay ku dareenna waa ku jiraan, wax ay siday rabaan u dhigeenna waa ay ku jiraan. Saa daraaddeed marka meesha waxay inoo caddaanaysa bini aadamka inuu daciif yahay, wixii loo wakiishaahina ay dayacmaan. Amaa kitaabkeenna Qur'aanka Kariimka waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu asaga xifdiskiisii isku waajib yeelay oo damaanad qaaday, cidina looma wakiilan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun uu Ilaah yidhi. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna ayuu Ilaah yidhi. Waa sidaasoo hadda Qur'aankii wax tabdiilay, wax taqyiira midna ay kuma aysan dhicin, mana ku dhacayaano. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi ayuu Ilaah yidhi. Hor iyo gadaalba baadil ugama yimaado kitaabka Alleh, waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxna laga nusqaami ma karo. Intaba marka waa ilaashan yahay, maxfuudun min cindi illaah, Ilahay agtiisa ayuu ka ilaashan yahay. Marka hadde Towraad laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegaa in loo wakiishay culimadii reer Bani Israa'iil, kadibna taxriif iyo tabdiil uu ku dhacay. Wa kaanuu waxay ahaadeen marka culimmada ay rabbaaniyiinta waaye, calayhi xukunkaa korkiisa oo nebiyadu inay wax ku xugmin jireen waaye, shuhadaa'a kuwa ku markhaati ah, kuwa ka markhaati ayay ahaayeenoo kitaabka iyo marka ku xugminta iyo axkaamta inay nebiyadu saa ugu xugmiyeen, in nebiyaashu ay ku kala xugmiyeen yahuudi, markhaati ayay culimmadu ka ahayd waa shuhadaa ayay ahaayeen. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina ayuu Ilaah yidhi, dadka ha ka baqina oo xukunka Alle markaa aad ka tagtaan. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina oo yay idin caayin, yay wax idinka sheegin, yaysan idin cunaqabatayn, yaysan idin dhibaatayn, ha uga cararina sharciga Alleh ee sharciga Alle ku xugmiya, sharciga Alle fuliya. Wakhshawni, aniga iga cabsada ayuu Ilaah yidhi. War dadka ha ka baqina ee aniga iga baqa. Allah wuxuu inoo tilmaamaa likhashyati annaas inay dadku uga tagaan xukunka Alle iyo sharciga Alle, oo uu leeyahay war caalamkan ku dhex noolnahay wax ka baxsan ma keensan karno, waana la cuqabatayna, waana cunaqabatayna, dhibaataa noo imaane intay ka baxaya kan. War caalam waxba kuuma taree, Rabbulcaalamiina wax kuu tara. Caalamka aad sheegaysa Rabbiga abuuray, barbaaray, barbaariyey ayaa sharcigan iska lahoo soo dejiyey. Sharcigiisa haddii aad qaadato Allah ayaa micigaaga naqanaya. Mar haddii Ilaahay macigaaga uu naqdana cid kale oo aad u baahan tahay haba yaraatee ma jiraan. Teeda kalena waa cadaaladii oo sharciga Ilaahay waxba ma dulmiyo, muslim iyo gaal cidna ma dulmiyo, caddaan iyo madow midna ma dulmiyo. Sharciga Alle haddii sida uu yahay loo qaato ee sidiisa loo fuliyo waaba naxariis, waana barwaaqo. Adiga ayaa lagaa rabaaba in aad ku qanciso cadaalad iyo naxariis inuu yahay sharciga Alle. Kowna naftaada aad ka bilowdo oo adiga aad isku dhaqdo. Sharciga Alle ha lagu dhaqmo markii la yidhahdo, dadkeenu waxay inta badan u qaataan waa maaragtay axkaamta xuduudda keliya hala fuliyo, tuuga gacan hala gooyo, maaragtay zinaysta iyo guurka soo mara dhagaxa lagu dilo, maaragtay kii qof dila hala dilo, waxyaabaha xuduudda, kii zinaysta hala karbaasho, waxyaabaha xuduudda oo keliya ayay u maleeyaan. Laakiin sharciga Alle oo lagu dhaqmaahi meel walba ayuu ku jiraa. Noloshaadoo dhan ayaa la rabaa inaad shareecada Ilaahay ku hogaamisid, ganacsigaaga, guurkaaga, dhaqankaaga guriga, dhaxalkaaga, noloshaadoo idil, jaanib kasta oo noloshaada ka mid a waa shareecada Islaamku xugun ayay ka caddaysay wana ay faahfaahisay. Mid walboo ka mid a haddii aad ku dhaqanto waa isdhamaystiraysaa, quruxda Islaamka iyo macaantiisii ayaa soo baxaysa iyo cadaaladiisii. Laakiin haddii aad ku koobto meel yar oo kooban oo maamul inuu fuliyo keliya loogu talagalay, ma ahan. Ilan sharcigu wuxuu yahay qayb maamul in loo helayo suldaan awood u leh.
Leh ee fuliya in loo helo u baahan, iyo qayb qof kasta ayada iskeed inay u fuliso looga baahan yahay. Marka qaybtii qof walba inay fuliso la rabay, qof walba hortana inay fulisaa. Qaybtii maamulka loo rabayna waa inaan u orodnaa, u dadaalnaa maamul fuliya inaan helno oo aan ku dadaalno oo maamulka uu sidaa ku dhaqangeliyo. Taa marka waa laga maarmaan. Haddii taa la helo waa ay wanaagsanaanaysaa wa. Ama in dadka laga gambade, laga gaagaabto ee la yidhaahdo marka hanugu sheegin, yaan balaayo noo imaanoon, yaan nagula tiimbarayno, yaan magac xun naloo bixino, cabsida dadka ah oo diinta xoogaa gadaal looga cararayaahi waa khasaare iyo hoog. Ilaahay wuxuu yidhi marka: falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina oo aad ka tagtaan markaas ku xugmidda sharciga Alleh inaad wax ku xugmisaan. Wakhshawni, aniga iga baqa oo amarkayga qaata oo sharciga Alleh wax ku xugmiya. Walaa tashtaruu, ha gadanina ayuu Ilaah yidhi, biaayaatii, aayadahaygii, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Aayadahaygi iyo ku xukunkoodii iyo ku dhaqankoodii ha ku gadanina lacag yar oo adduunyaha oo dhaldhalaal yar oo adduunyaha ku gadanina, oo laaluush ha ku qaadanina, oo intaad laaluush qaadataan cadaalad darra waxa xugmina oo xaqdarra waxa ku xugminina intaad laaluush qaadataan. Haddii aad laaluush qaadato ee sharciga Alle intaad ka leexata, markaa mujeeda hawadaada iyo qofkii laaluushku siiyey sida uu rabo wax u xugmisid, waxay noqonaysaa markaa hadde ishtarayta biaayaati illaahi thamanan qaliilan, Ilaahay aayadihiisiyaa lacag yar ku iibsatay. Waa arrin khatarteeda le wa. Marka hadde ha ku iibsanina aayadaha Alle lacag yar oo marka saldanad iyo jaga wax lamida, jagadeydaan ilaashana, kursigaygaan ilaashana, ee waxaas ha ii geynin daraaddeed sharciga Alle ha uga leexanin. Laaluush yaroo lagu siiyey daraaddeed sharciga Alle ha uga leexanin. Mar walba sharciga Alle ku taagnow. Waman lam yaxkum, qofka aanan ku xugmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey diinta Alle qofkii aan wax ku xugmin, wax ku kala saarin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba alkaafiruuna, gaalo waay. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi. Waxaan hore usoo sheegnay ayaddan intaanan fasirin aayaddii yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Aayaddaa markaan ka soo hadlayno casharkeena shala ku jirtay iyo aayadahan isku xidhanba, waxaan dhahnay laba sababu nuzuul ayay ahlu cilmiga u sheegeen. Mid ka mid a casharkeena shalay ayaan kusoo sheegnay, wuxuu ahaa midkii maaragtay aayadda rajmiga ku saabsanaa oo Yahuudda lama nin iyo naag kamida intay iska zinaysteen nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam ee nebiga lasoo gaarsiiyey, ee nebigu uu yidhi: "Towraad maxaa idinkugu qoran?" Oo ay ka been sheegeen oo yidhaheen: "Waxaa noogu qoran in xoogaa la ceeceebeeyo, wejiga inta la madoobeeye magaalada lagu soo wareejiyey, la yidhaha waa dad zinaystay, xoogaa la karbaash lagu dhufta oo keliya." Nabiguna wuxuu yidhi: "Amay rajmiga ku qorantaa?" Markaasay yidhaheen: "Maya, nooguma qora." Maxay sameeyeen? Waa kaa arkaysid, sharciga Allay bedeleen oo rajmigii qoraaya waxayna ku bedeleen waxa ayaga jeebkooda uroona qofka in madaxa laga madmadoobeeye keliya, magaaladan lagu soo warwareejiyo, xoogaa labada ulna lagu dhufto ayay sharciga Alla waayana dheheen, oo Towraad saasaa noogu qoranay dheheen. Ilan kitaabka Allah saas ku qoran hadaa tiraa, waa sharciga Allah tiri waay. Markaasuu nabigu yidhi: "Towraad keena." Markii la keenayna aayaddii rajmiga laga helay, sidaan soo aragno Cabdullahi bin Salaam uu ka soo saaray radia Allahu canhu wa ardaah. Mid horta sabab, kadibna aayadahan ay kasoo degeen. Marka sabab nuzuul midkaasoo ah waana saxiix, saxiixeenka kusoo saxiix waaye. Marka xadiis saxiixa kusoo arooray kaas. Sabab nuzuulka labaad oo aad marka isla aayadahan kusoo arooreenna waxa waayahay, oo hadda aan aayaddan ku sheegayna isagana wuxuu yahay, waxaa jiray laba qabiilood oo reer Bani Israa'iil ah oo Yahuuda waay. Laba qabiilood oo Yahuudi ah ayaa midood midda kale, midna way xoog badneed, midna way tabar dareed, mid xoogaa awood leh iyo mid xoogaa yar. Ileen qabiilooyinku waa kala tiro bataan, waana kala tayo bataan, waxyaabaha way dhiman karaan. Markaasa haddee waxay noqoteen qabiil xoogaa laga awood roonaadayoo awood loo sheegtayoo la liiday, iyo kuwo xoogaa awood isbiday oo isku haysta inay kuwan kale ka sarreeyaan. Marka ayaguna Yahuuday isla yihiin, Towraad ayay isla haysteen. Diyada xaggeeda marka waxay xayr ka dhigteen, horey waxaa kitaabka Rabbi uu kitaabkooda ugu qoraay inay diyadu isla siman yihiin oo aysan ku kala fadilsanayn, oo maaragtay diyadu dadku ay ku siman yihiin, oo dad hadda hal diina isla ay ahaayeen, Yahuud isla wada ah ay ahaayeen. Laakiin markii ay maaragtay qabiilkan uu awood yeelahay, kana uu ka awood roon yahay, kii awoodda lahaayaa wuxuu markaa isagu jideeyey oo ay xeer ka dhigteen labadoodii waaye: haddii qabiilada awoodda leh ay wax disho, qabiiladan laga awood roon yahay laga dilaahi, waxaa la siinaa ayagi markaa mujeedaa nus ayaa la siinaa. Waxaa la siinaa 50 wusqi ayaa la siinaa, 50 wusqi, 50 ratirar, nus waay. Haddii midaan awoodda leh wax laga dilo oo midda tabarta daran leh ay wax dishana, 100 wusqiyaa la siinaa. Macnaha haddee nuskeenaa tihiin waay. Waa sida haddee darada ah oo qabiilooyinka ay u dhaqmaanoo markay wax wadaagi tagaanba ay yidhaahiin waxoogaa kii xoog roonna waa buuxaa uu yidhaahdo, kii kalena yidhahdo nusaa tahay. Waa cadaalad darro Allah subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Dadku waa ay wada siman yihiin, wax oo farqiya hooda marka kala dhexeeya oo la leeyahay adigana nusaa tahay, kana waa buuxaa, haba yaraatee ma jiraan. Waxay dadku ku kala saramari karaan Alla kacabsi oo keliya ayay ku kala saramari karaan, oo Allah agtiisa subxaana wa tacaala ay ahaatay. Alla kacabsigana cidda maragta Alla kacabsi badan Allah yaqaano, qalbiga ayaa Ilaahay ka maamulaa waay. Marka waxay yidhaheen nimankaanu sidaasay ku dhaqmi jireen in muddo ah. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yimid ayaa qabiiladii maxay ahaytood awoodda dareed waxay wax ka dishay qabiiladii awoodda sheeganaysay. Markaasay isqabsadeen, markaasay yidhaheen: "Boqolkeenina siiya." Markaasay yidhaheen: "War boqolka annaga waxaan idinku sii jirnay oo annagana aan 50-ka idinkaga qaada jirnay, waa idinka cabsi."
Jirnay, xooggiina iyo awooddiinaan ka baqi jirnay, maanta idin siin mayno. Sharcina ma ahan, kitaab Allana kuma qorra, waa is ognahaye. Idinkaa annaga noo jideeyey, xoogna noogu jideeyey, cabsi aan idinka qabnaana ku ogolaana shalay, ee sharci ma ahayn. Ee sharcigaan aan wada tagno, haddii annaga marka naloo xugminayo waa ogol nahaye. Markaasaa ay isku qabsadeen oo qoladii ay yidhaheen marka waaye Maxamedaan u tegaynaahe, asaga ha noo kala xugmiyo. Marka ay nebiga ergayar usoo dirsadeen ay yidhaheen, bal hortana noo soo ogaada inta uusan maaragtay aanan u tegin oon goobta la imaanin, bal hortana wuxuu noo xukumaa aan soo ogaano. Ergayar ay soo dirsadeen, nebigana uu yidhi markaa diyo waa siman tahay, waxba kuma kala duwanidiin. Waa runtoodo, waa wada simantihin, wax kala baxsan iyo wax kala duwan ma jiraanoo cala sawaa ayaa tihiin, dad siman oo diyada ku simanaad tihiin. Xukunkaa inuu dhiibi rabo ay ogaadeen, meesha ay marka uga dhunteen. Sabab nusuulka marka aayadahan marka ay kasoo degeen oo Ilaahay subxana wa tacaala noogu bayaaniyey ilaa aayadaha soo socda, cashirka soo socda ay kamid yihiin. Markaa marka labadaas sabab nusuul ayaa jirtaa in midka arrinkaa diyada ku saabsan oo ay ayaga xeer ka dhigteen qabiilka laga awood badan yahay inuu 100 dhiibo, midka awooda badan markuu wax dilana 50 uu dhiibo, ay xeer kasoo dhigteen oo sharci ay kasoo dhigteen ayaga jeebkooda ah. Tan awoodda daranna cabsi ay u samaynaysay oo marka ay isku qabteenna nebiga loo yimido Ilaahay uu kasoo dejiyey aayadahan: wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi. Towraad xataa sidaa ku qoreed uu Ilaahay leeyahay, waa jeebkooda waxay kala yimideen, jeebkooda waxay kala yimideen waaye. Marka labadaas sabab nuzuul ayaa aayadaha loo sheegaa. Labada sabab nuzuulna waa saxiix, labadoodana waa saxiix oo waa ay wada jiraan oo mid laba xadiis oo saxiixa ayay ku kala yimideen waay. Wakatabnaa calayhim, Ilahay wuxuuna leeyahay marka wakatabnaa waxaan waajibinay calayhim calaa bani Israa'iila fiiha fi Tawraat waxaan ku waajibinay ana nafsa nafti tuqtalu in loo dilaayo binafsi, naf hadday disho, nafti naf hadday disho in loo dilaayo ayaan ku waajibinay ayuu Ilahay leeyahay. Waalcayna ishiina tuqfa'u in loo fujinayo, loo bixinayo, bilcayni ishi ay goysay, walanfa sankina tujdamu la goynaayo, bilanfi san loo goynaayo, waluduna dhegti tuqdacu la jaraayo, biluduni dhegda qisaas loogu qisaasa loogu jaraayo, wasinna iligi tuqlacu la siibaayo, bisinni il kale sababteed loo ilig kale sababteed loo siibaayo. Waljuruuxa qisaasun, waljuruuxa wa ana aljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun qisaas inay ahaatay oo la kala qisaasayo, loo kala cabirayo, loo cadaalad samaynayo. Faman tasadaqa, faman ruuxii tasadaqa sadaqaysta bihi biljurxi dhaawici sadaqaysta iska cafiyo waaye, fa huwa tasaduqaas iyo sadaqaysigaasi kafaaratun waa kafaara gud lahu lilmutasadiqi, midkii sadaqaystay ayay kafaara gud u tahay. Waman lam yaxkum, qofkii aanan ku xugmin bimaa anzala Allahu, Alla weyne wixii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna aldaalimiin waaye, dhaalimiin faasiqiina waayo, sharciga Alla ka leexday waaye. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaaninaa axkaamta iyo qisaasta iyo noocyadeeda kala duwan oo dhanba in lagu soo dejiyey maxay ahayd xataa kitaabi Tawreed. Waxay aayaddan ahlulcilma qaybo ka mida ka deliishadeen anna sharca maa qablanaa sharcun lanaa maa lam yunsakh. Sharciga naga dadka naga horreeyey sharcigoodu waa sharcigeenni haddaan la nasakhin. Daliil nasakhay oo diidaaya haddaanan sharcigeenna laga helin, sharciga dadka naga horreeyey annagana waa noo sharci. Maxaa yeele aayaddaani waa muxkam Tawraat wa muxkam fii kitaabina, sidaa waayo sideedaa loogu dhaqmaa, waa qisaastiioo sideeda u taagan. Marka haddee waxay ahlucilmiga qaybo ka mida meeshaan ka daliishadeen sharcu maa qablanaa sharcun lana, dadka naga horreeyey sharcigoodii waa noo sharci, kutubadii naga horreeyey wixii lagu sharciyeeyey annagana sharcigay noo naqanayaan, wax nasakhaya ama diidaaya haddaan sharcigeenna lagu helin. Marka aayaddaani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu bayaaniyey qisaasti. Wuxuu Ilaahay leeyahay wa katabnaa waxaan waajibinay calayhim calaa bani Israa'iil aan ku waajibinay fiiha fi Tawraat ana nafsa nafti tuqtalu in la dilaayo binafsi naf loo dilaayo. Nafti hadday naf disho in loo dilaayo. Ninka haddii uu gabar dilo waa la dilaa, gabadhu hadday nin dishana waa la dilaa, waa siman yihiin xagga qisaasta iyo isku dilidda. Diyada ha ku kala duwanaadeen markii diya la qaadayo, laakiin xagga qisaasta oo kas qofka marka wax uu dilo in la qisaasa ayaa waajib ka ah marka hore, ilaa dadku inay dhahaan diyaan ka qaadan inay cafiyaan maahane. Marka hadday qisaas tahay oo kas u dilid ay timaado, wa naftuba nafta way la siman taho, rag iyo dumarba loo kala fiirin maayo. Gabar hadday wiil disho gabadhii ayaa loo dilaa, wiil hadduu gabar dilana gabadhii ayaa loo dilaa, shan qofood hadday qof dilaanna shantoodii waa loo dilaa. Annafsa binafsi waay, nafti nafta kale ayaa loo dilaa oo loo dilaa markaa ma jeedo. Walaakiin waa naftee laga hadlaa markaasi nafta muslimada ah, muslimka muslimka kale ayuu gaya waa loo dilaa. Amaa muslim gaal dilay looma dili karo. Xadiidka nabiga sidaas oo calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabigeena sidaa waa sida raajixa ah, walow ahlu cilmiga qayb kamid sida Abi Xaniifa oo kale annafsa binafsidaas ay u deliishadeen qof dhimiya oo gaal ah haddii qof muslima ay disho qofkii muslimkaa in loo dilayo. Laakiin haddee xadiidka saxiixa nabigeena ka sugnaada wuxuu caddaynaa muslim inaan loo dilaynin gaal haddii uu dilo, oo si kale ama la xabisaayo ama loo canaananayo ama ciqaab kale la marsiinayo, laakiin aan loo dilaynin. Sidaasa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey oo bayaaniyey, ayadoo aysan bannaanayn gaalka xaqdarre in lagu dilo. Gaalkaas oo gaala laftarkiisu marna xaqaa lagu dilaa, marna xaqdarraa lagu dilaa. Xaq waxaa loogu dilaa oo gaalnimada uu ku mutaysto in lagu dilaahay waa saxiix, laakiin waxaa Xaqdarra naqanaysa haddii uu yahay dhimmi. Dhimmi waa mid muslimiinta ku dhex nool oo deegaan ku ah oo muslimiinta ku hoos nool oo maamulkoodii u khuduucsan oo ku hoos jira. In la dilaahi, nabigeena wuxuu ku sheegay carabta jannada inuusan helaynin qofka dila. Waxaa kaloo uu ahayn oo la dili karo xaqdarra lagu dilaayo mucaahid hadduu yahay, mucaahid mid ballan iyo heshiis ka dhexeeyo maamulkiisa iyo maamulka islaamka, mucaahid iyo heshiis iyo cahdi ku yimid, asagana lama dili karo oo shareecadu islaamka ma qabto in maaragta la dilaa. Haddii wax kale oo la dilaayo, wax kaloo lagu dila hadduusan la imaan, wax lagu dila hadduu la yimaado oo gaalfaafin iyo wax lamida iyo arrimo kale ah, waa maamul wuxuu xukminaya, laakiin in la iska dilo, qof iska disho, ma la ogola waay. Midda saddexaad oo aan la dilayna waxaa waa musta'man, qof oo magangeliyo weydiista muslimiinta ee la magangeliyey. Saddexdaasba qofkii muslimiintu ay magangeliyaan, gaalaba ha ahaadee, lama dili karo. Kii dhimiya oo muslimiinta maamulkooda ku hoos nool oo maamulka islaamka ku hoos jirana ee meesha ku nabad qabana lama dili karo. Kii mucaahid oo heshiis iyo wadahadal iyo ballan iyo marka cahdi dowladdiisa iyo dowladdeenu ay ka dhexaysana lama dili karo. Saddexdaasba lama dili karo, lama ogola. Laakiin intii marka kale ee gaalka kale waxaa la yidhahdaa muxaarib, mid kula dirirsanaa la yidhaha, kaan waa la dili karaa. Marka waana ka duwan yahay iyadoo hadda sifada lagu dilaayo iyada laftirkeedu ay nidaamkeeda iyo sharcigeeda in loo maro ay u baahan tahay. Marka laakiin markuu qofkaasi gaaladaa saddexdaa oo in la dilay aysan banaanayn uu dilaa oo nabigeena uu diiday calayhi salaatu wasalaam, haddana looma qisaasayo, looma dilaayo, ee markaa diyo dhiibid iyo xal kale ayaa la galaa marka mujda iyo xabisid asagii la canaantay iyo wax lamida, laakiin looma dilaayo, sida axaadiista saxiixa nabiga looga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Walcayna bilcayni, walcayna ishi, tuqfa'u waa la bixina, bilcayni ishiya loo bixinaa. Isha hadduu qofku ka rido, ishiya asna laga rida. Waa cadaalad. Isha fag sooma siin adiga, kaala adigana isha fagaa lagaa siinaa, banaankaa lasoo dhiga. Walanfa sanki, sanki waaye, yujdacu waa la goynaa, bilanfi sankaa loo goynaa. Hadduu sanka qof ka gooyo, asna sankiyaa laga goynaa. Waa cadaalad, waxba lagu xadgudub maayo. Waluduna dhegti, biluduni tuqdacu biluduni, dheg ayaa loo gooyaa. Hadduu dheg jaro, dhagaa laga jaraa asagana. Wasinna iligti, tuqlacu waa la siibaa, bisinni ilig kale loo siibaa. Ilig hadduu siiba, iligtaa laga siibaa asna. Waljuruuxa qisaasun, wa ana aljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun inay ahaadeen qisaas oo lakala qiyaasa la cabiraayo. Inta dhaawaca aad geysatay lageyna, haddaa laf ka jebiso, adna laftiya lagaa jebina. Waa dhaawici xadkiisa la xadayn karo, la cabiri karo. Laakiin midka aan xadkiisa la xadayn karin oon la cabiri karin oo ama in laga dhimo ama laga yareeyo ay imaan kartaahi, asagaasi diyo waaye, lama kala qisaasayo. Maxaa yeele waxaa la diidaya xadgudub. Qofaa hadda qof dhaawacay, meeluu dhagax iyo wax uga dhufto, wax ka gooye, ka arsa haddii la yidhaahdo, intii ka badan inuu ku dhuftaa laga yaabaa oo dhaawici ma cabira, cabir la fuulin kara ma aha. Ilaan ilig la siibay hadda way cabiran tahay, iligta way siiban tahay. San la gooye way cabiran tahay, sankiyaa la gooye. Dhag la gooye way cabiran tahay. Carab la gooye way cabiran tahay. Amaa midka aan cabirnaa karin, ulku ku dhuftay, usha uu ku dhuftay qofkaan meel ka dilaacaysa, dhiiga ka keentay, iga arsa haddii uu yidhaha, waxaa laga yaaba inuu ku xoog badan yahay oo dhaawacu u geysta ka badan uu u geysto, ama inuu ku xoog yahay oo dhaawacu u geysto ka hoos uu u geysto. Intii uu u geeyo xanuunka la ekeed, intii inuu la ekaysiiyo way adkaanaysaa dhaawacyada qaarkood in la sameeyahay. Marka saas haddii ay tahay, waxaa la aadaha loo wareegaa dhaawacaasi diyo in la cabiro, in la diyo qaato oo ma dhaawacaasi marka laga qaado in loo qiimeeyo qofkii oo qiimeyn looga qaado. Waa haddii aan cabirka sidiisa loo keeni karin. Ama haddii cabirka sidiisa loo keeni karo, ayada waa loo kala qisaasaa, waana loo kala qaadaa. Xaqa iyo cadaaladda Ilaahay markii uu caddeeyey oo hadde marka cadaaladdu dadka ayay heshiisisaa. Qofka haddii uu ogaado qofka ku xadgudbay intuu u geystay in loo geynayo, la soo taago maxkamadii oo la xugmiyo in loo geeyo ee loo diyaariya, la yidhaha intii ha loo geysto, qofkaani aad ayuu u qancaa waana uu farxaa. Markaasi uu la yidhaha asagoo xur ah, marka oon qofkii lagu fulin oo faraxsan oo ku faraxsan in marka cadaaladda ay meesha taagan tahay, uu iska cafiyo qofkii, inay ajri badan tahay Ilaahay u sheega. Islaamku muhiimadiisu ma ahan dadka hala dhibaateeyo, culaysku ha soo gaara keliya ma ahan, laakiin cadaalad ha gasho. Qofkaasi lagu xadgudbayna cadaalad inay taagan tahay oo qalbigiisi maaragtay uu ku qanco, uu ku farxaa la rabaa. Laakiin inuu iska cafiyaahi oo mar haddii kii dhintay kan uusan soo noolaanaynin, inuu iska cafiyaahi oo maaragtay iska dhaafaahi asoo xur ah oo u arka in cadaaladda ay taagan tahay, u taagan tahay, inay ajri badan tahay. Markaasaa Ilaahay ku dhiirigeliyo. Ilaahay wuxuu yidhi: faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi bilqisaas, dhaawicii iyo qisaaskii, dhaawicii la gaarsiiyey qofkii iska sadaqaysta ee aanan marka gudanin waayo, fa huwa tasaduqaas iyo sadaqaysigaasi kafaaratun, waa dembi dhaafid, lahu midkaa sadaqaystay ayay dembi dhaaf u tahay. Ilahay wuxuu yidhi haddaad iska cafisana, adigaa dembi dhaaf iyo ajir ku helaayo waay. Waman lam yaxkum, qofkii aanan ku xugmin, bimaa anzala Allahu, Ilahay wixii uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, dhaalimiin cad waaye, waa dulmilowyaal waay. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam, waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama. Marka intaan intaa ugalin, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waxaan hore usoo marnay hadda fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waxaana inoo imaan doonta noo soo socota fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaas qaybood waay. Marna fasqiyaa lagu tilmaamay, marna dulmiyaa lagu tilmaamay, marna kufriyaa lagu tilmaamay. Maxay marka kale yihiin? Waa isugu imaanayaan waay. Qofka xukunka Alle wax aan ahayn wax ku xugmiya, shan xaaladood mid ka mid a haddii uu ku sugan yahay, waa gaalnimo. Islaam haddii uu ahaa, islaamnimada uu uga baxaayo, uu ku ridoobayo. U baahana in qofka uu ka digtooda Iska fiiriyo. Xaaladda koowaad waa xaaladii aayadahanu ku soo degeen oo Yahuuddu ay ku dhaqmaysay, oo ah tabdiilu sharci illaahi, Ilaahay sharcigiisiyo la bedelo. Oo hadda maxay sameeyeen Yahuuddi? Laba qodob ayay isku dareen. Sharciga Alle ee maaragtay rajmiga ahay way bedeleen. Waxay ku bedeleen foolka inta la madoobeeyo, magaalada ha lagu soo wareejiyo, ha la fadeexeeyo, labadoo ulna ha loo geliyo. Markaasay haddana waxay ku magacaabeen sharciga Alle inuu. Laba tallaabay qaadeen, ogaaw, labada tallaabo way isla socdaan oo tabdiilku waa labadaas tallaabo. Maxay yihiin labada tallaabo? In horta kii Alle soo dejiyey meesha laga saaro, mid kale oo jeebkaaga aad la timaado. Markaad kii jeebkaaga aad la timaadana aad tiraa waa sharciga Alle, sharciga Alle waa len. Maxaa yeelay waa soo aragnay oo Nebigu markuu weydiiyey Towraad maxaa idinkugu qoran, markii uu yidhi maxay dhahayn? In foolka la madoobeeye, la fadeexeeyaa noogu qoran. Maxaana meesha ku qorayd? In dhagax way bedeleen kii Alle, ku kalay ayagu samaysteen, kay samaysteenayna kii Alle ku tilmaameen oo waa sharcigeenni iyo sharciga Alle waaba kana ay soo istaageen. Tabdiilkaas qofkii la yimaada inuu gaal yahay oo ku gaaloobaayo, culimada muslimiinta oo dhan waa ku ijmaacsan yihiin, wax isku diidan ma lahan, muran kuma jiro qodobkaas. Waa kow. Midka labaad oo lagu gaaloobayo asagana, xaaladda labaad waxay tahay altaxliilu waaltaxriim, xalaalayn iyo xaaraantinimayn. In wax Ilaahay xalaal ka dhigay oo qofkan xaaraamu waaye uu yidhaahdo, asigoo og in Ilaahay xalaal waxaan ka dhigay, uu yidhaahdo xaaraam waa, anaa xarimay, anaa bedelayba, waa xaaraantinimay uu leeyahay. Taxriim uu samaynaa, wax Ilaahay xalaaleeyo xaaraanimayna, wax Ilaahay xalilana waa, wax Ilaahay xarimayna waa xalaalayna. Sidaas waa taxliilka. Marka sidaa ula imaanaa iyo wuxuu xalaashanaaba sharciga Alle waxaan ahayn in lagu xugmiyo. Wuxuu leeyahay sharciga Alle waxaan ahayn uu ku xugmina. Markaasa leeyahay war waxaan wax ku xugmisay shareecada Ilaahay ma qabto ee maxay tahay? Aniga waa ii banaanta uu leeyahay inaan ku xugmiyo, waa ii bannaan tahay sharciga Ilaahay sharci aan ahayn inaan wax ku xugmiyo waa ii bannaan tahay, waana bannaan tahay. Hadduu soo istaago ou taxliilkaas la yimaado, qad istaxalla bimaa huwa xaraamun. Marka ma jeedaa, wax xaaraam ah u xalaashadaye waa ku gaaloobaa asagana biitifaaqi alculamaa'i, culimada siday isku raacsan yihiin. Ataxliil inuu xalaashado sharciga Ilaahay waxaan ahayn in wax lagu xugmi karo waa midda saddexaad. Iyo xaaladda saddexaadna aljuxuud, waa inkirid, inkirid inuu inkiro sharciga Alle in wax lagu xugmiyo oo shareecada Ilaahay uu leeyahay munaasab uma aha xilligan, laguma dhaqmi karo, lama fulin karo, lama qaada karo. Dhagax in wax lagu dilaa iyo in maaragtay wax la jaydalaa, in gacan la gooyo lama qaada karo, waqtigan lama soco karto, laguma dhaqmi karo uu leeyahay, diin Alle maahan, saasuu leeyahay wax lamid ah. Saas daraaddeed marka maxay keenaysaa? Ayadana jaxdi ayuu la yimid oo sharciga Alle ayuu diiday oo maba hirgeli karo uu taagan yahay. Ayadana waa kufri kale ama gaalnimo xaaladaas hadduu ku sugan yahay. Marka xaaladahaas waxay kamid yihiin xaaladaha keeni kara qofka inuu marka ku dhacaahi kufr. Waa midda afaraad oo ayadana kufri inuu ku dhaca keeni kartaay waxaa waaye tafdiil hadduu sameeyo. Haddii uu yidhahdo sharciga Ilaahay waa lagu xukmi karaa, dastuurka bini aadan dejiska ah ee bini aadamku ay samaysteenna waa lagu dhaqmi karaa, weliba kan bini aadamka sameeyen in lagu dhaqmaana sii fiican, saas hadduu yidhaahdana waa kufri oo sharciga Alle ayuu wuxuu ka fadilay oo ka fiicneeyey uu leeyahay sharciga Alle kanaa ka fiican, kanaa nooga fiican oo hadda lala soco karaa, saasuu leeyahay. Marka hadda kaas ayadana waxay noqonaysaa kufri iyo gaalnimo, ilan sharciga Alle meesha ka saaray. Xaaladda shanaad ee u dambaysa ayadana waxaa waa attaswiya, sharciga Alle iyo sharciga bini aadam dejiyeen waa siman yihiin inuu dhaho, waa isku mid, kaa rabta qaado, kalama fiicno, ama sharciga Alle ku dhaqan ama xeer jajabka qabiilka ay degsadeen ku dhaqan, isku mid waaye. Hadduu soo istaago isla sima sharciga Alle iyo keyrkiisna, gaalnimuu la imaanaya. Shantaas xaaladood waa lagu gaaloobaa qofkii lagu helo inuu sharciga Ilaahay bedelo oo waxaan sharciga Ilaahay in meesha degsado oo yidhaahdo waa sharciga Alle yidhaahdo, sidii Yahuudda ay sameeyeen, in uu xalaashado Ilaahay sharcigiisi in laga tagaayo oo wax kale lagu xukuntamaayo uu xalaashadayba. Wuxuu inkiray oo diiday sharciga Alle, wuxuu maaragtay ka fadilay oo ka fiicnaysiiyey sharciga Alle, sharci bini aadan dejiska ka fiicnaysiiyey, waa la simay. Shantaas xaaladood waa gaalnimo, intaan ahayna waa xugun kale. Marka waay Ibn Cabdullah bin Cabaas tafsiirka uu ka sheegay iyo saddexda arrinba oo saddexda tilmaamno aayadda ku kala tilmaantay, darsigeena kale ayaan ku dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.